Xildhibaan Iid Saleebaan Cali oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Berbera iyo siyaasi Cabdi Cawil oo isna ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye ayaa maanta waxay si rasmiya labadooduba u shaaciyeen inay iska casileen xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga talada haya Kulmiye, isla markaasina ay u digarigteen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Waxaana ay sababeeyeen sababta ay uga sii mid ahaan waayeen xisbiga talada haya Kulmiye. Xildhibaan Iid Saleebaan Cali iyo siyaasi Cabdi Cawil, xilal agaasimaha hore uga soo qabtay xukuumadihii hore, oo ugu horreyn arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Maanta waxaanu halkan u fadhinaa annagoo ah aniga iyo xildhibaaniyadoo ka tirsan golaha dhexe ee xisbigii Kulmiye, anigoo ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, anigoo xilal badan ka soo qabtay, agaasimo guud, golo dhexe, gudoomiye gobol, gude iyo dibadba. Waxaan maanta si badheedh ah oo toosa isaga casilnay xubinnimadii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, anigoo ah Cabdiraxmaan Cawil Xasan, xilal badanna ka soo qabtay xisbigaa. Sababtaanu isaga casilay waxaa ka mid ah markabka waxaa ku xidhan dooyo yaryar baa ku xidhan oo dhinacyada kaga xidhan. Waxaa loogu talagalay markabku markuu degayo in laga goosto. Dee waxaanu aragnay markabkii oo degayo, dooyii baanu ka goosan. Salla caleh ya kowdhi. Xisbigana berigii hore kabtan baa dee waday, balaa dee diiradda waata lagu eego, waa taqaaneen markabkee. Anigu reer xeebeed baanu xagga markabkaan u badinayaa mahmaahae. Marka imika waxa wada markabkii waxa wada kabtan mala aan yar indhihiisu aanay saxsanaynoo markabkii baa ciirciiraya. Marka waxaanu isniin intaanu badweyn iskula degin ya.
Anigoo ah xildhibaanihii Saleebaan Cali, ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, kana jirnay annaga iyo Cabdiraxmaan hayga weynaadaanu beri dhaweyd baanu imee, ka mid ahay golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Labadayadaasaa matelayay reerka Abakor Ciise golaha dhexe. Labadayadiina maanta aniguna waxaan isku casilay si kasiya maana ayaan xubinnimadii golodhexanimadii xisbiga iyo xubinnimadiiba iska casilay. Maanta haddaanu reerka Abakor Ciise nahay, cid allaale cid xisbigii Kulmiye noo mateshaa ma jiro, waanu iska casilay.
Nagiib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.